Waxay la tahay maanta ani ahaan farxad weyn bay ii tahay. Inkastoo la ammaanayey, haddana waxaan leeyahay waa soo daahay. Maxaa yeelay waxaan jeclahay duruufun baa jiray, Farduusna way la socotay, DG waa la socday. July bay ahayd inaan isugu kan yeedhno. Xaalado jira awgood iyo karoonihii iyo waxaasaa inta badan aan u baaqanay. Dowladda federaalka ah waxay mas'uul ka tahay waddankay mas'uul ka tahay. Sidaa ay tahay haddana keligeed ma shaqayn karto. Baallihii waa wasiirada halkan fadhiya weeye dowlad goboleedyadu. Waxa maanta aan u fadhina waxaa weeye shalayto Baxnaano oo aan runtii u mahad celinayo dadka tabaalaysnaa waxtarkoogana runtii aad iyo aad wax uga qabtay. Aan uga mahad celinayo maamulaha Baxnaano Fardowsa oo juhdi badan soo gelisay iyo tiimkii la shaqaynayaba. Haddana maanta waxaan soo gaarnay stagekii labaad oo ah UCR kan saan ula soo wareegi lahayn xogteenni. Anigu dabiiciyan waxaan ahay dadka aaminsan Soomaaliya inay joogaan dad wax qaban kara, awood u leh, maxaan ku dhahdaayey, in innagu aan tashan karno oo wax maamulan karno. Waa run, waddanku waa burburay, institutionada waa naga burbureen, laakiin maanta waxaan maraynaa meel aan ka hadlayno xogtii in lagu soo wareejiyo, maxaan ku dhahdaayey, dowladda Soomaaliyeed. Qolyahana caawinaya marka ogaada, wax baa la kala faa'iidaya. Horta lacagtaada iska leh oo ayagu ma laha, laakiin in inagu aan xogteennii iyo dadkeennii aan maamulan weyno waxay cimri dheer siinaysaa marka in hantidii aan lahayn ay hay'ado, maxaan ku dhahday, noo qabtaan. Taasi waan ku boorinayaa wasiirka, waanan aaminsanahay hataa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee ku howlan hataa arrintan inay dareenkaa qabaan oo aan maalin kasta ka wada hadalno sidii aan xogtan ugala soo wareegi lahayn dadkana aan waxayn lahayn. UCR-ku waa muhiim markaad fiiriso waddamada hadda reer galbeedka oo inta badan anigu aan deganaa, qaarkiin aad deganaydeen. Qaarkood waxay leeyihiin iska daa wax kale, xayawaanka iyo masaska iyo tiradooda iyo noocyadooda iyo geedaha ku yaalla ayaa xaraysan, oo hadday wax yimaadaan lagu dhihi karaa intaasoo qof baa ku jirta halkaas, intaasaa dhimatay, intaasaa dhalatay, intaasaa gabadha, intaasaa wiila. Yacni halkaa xogtaasi waa dee horumar weyn bay gaadheen. Laakiin innagu maanta waxaan la rafanaynaa oo keliya war dadkan tabaalaysan ee dhibaataysan ee waxaan taraynay ee $20-ka loo tuurayo 40-ka, dadkuna ay ku qanacsan yihiin, moodanayaanna inay WFP siinayso ama UNICEF inaysan ayagu lahayn ee aan barnaa waxaan inagu aanan leenahay. Marka waxaan rajaynayaa systemka anoo ku kalsoon Cumar oo aan runtii is leeyahay aad iyo aad baan ugu qancay soo jeedintiisii iyo Baxnaano oo iyadana halkaas fadhida oo ay wada shaqayn ka dhexayso iyo annagoo dusha inaga joogna intaba. Waxaan jeclahay hawshaasi sidaan ula soo wareegi lahayn arrintan inaan, maxaan ku dhahdaayey, lama arag hay'ad caalami ah oo ku dhehaysa xogtii adigu aad lahayd ee walaalkaa iyo eedadaa iyo ilmaha dhashay anaa haya, adigu lacagti keen aan siin lahaa, adi laakiin kugu aamini maayo. Taasi waa inaan dhahnaa maya, wax dhici karta ma aha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta mar labaad halkan inaad isku imaateen. Wada shaqayntuna inay sii socotaan jeclahay. Markii la wada hadlo oo la isku yimaado faa'iidooyin badan baa imaanaya. Laga yaabo shacabka wax la siinayo ee masaakiinta ah ee $20-ka loo tuurayo ama 60-ka inay aaminsan yihiin WFP inay siisay, inay aaminsan yihiin kan in jooga ee WFP lacagta intay u dhiibtay u tuur ay leedahay naftigiisu inuu maaragtay wakiil ka yahay. Waxaan aaminsanahay halkaa inay cadaalad darro ka dhacayso oo lacagta annaga ay wakiilka naga yihiin aysan gacantii loogu talagalay gaadhaynin. Marka waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqso badan inaanu arrintan ku dedejinno, kamana yeelayno mar kasta. Sidaad ogtihiinba haddii hadda aan dhammaysano, waad ogtihiin waxay leeyihiin ilaa, maxaan ku dhahday, sharciga aad diyaarsataan inagu wareejin mayno. Dee sharciguna innaga diyaarsan kara, mid ayagu noo diyaarinayn ma aha. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad hawshaas aad aad u guda gashaan. Sidaan hore inagu ballan qaadayna wasiirada si gooni goonaan isku arkaynaa. Safarkeennuna wuxuu ku wajahan yahay Baydhaba hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaanu daafuraynaa, maxaan ku dhahday, arrinta anyaxa iyo waxaanu ka hadli doono lacagaha badan helena. Waxaan rajaynaynaa in inagu aan soo wareejisano, dadkeenna aan siisano. Ilahay waxaan ka rajaynayaa marka inaan ka baxnaba in caydh iyo $20 iyo dadka noo tuurana inaan ka baxnaan rajaynayna. Waayo siyaasiyan hataa waxaa laga yaabaa qofku inuu la qabsado oo miyiga laga soo guuro, oo inkastoo boloskeenu uu yahay hataa in miyiga lagu hayo lagu tuuro, haddana qofku wuxuu imaanayaa degmadii ninkii guddoomiyaha uu joogay buu ku soo xaroonaya. Waxaa dhici kara beerihii in laga tago, waxaa dhici kara xoolihii in laga tago, la caadaysto WFP in gacanta loo haadiyo.